Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog sir ah oo culus ayaa laga helay gudaha NISA. Sida caadada ah, alaaba waxaa xogaha sirta inala wadaaga iskuna soo aruuriya saaxiibka Sirta Media, mudane Seraar Axmed oo loo yaqaana Seraar Cadde. Wuxuu wakhti badan iyo juhdi culusba ku bixiyaa in shacabka Soomaaliyeed uu ugu diga khataraha iyo shirqoolada ay u maleegaan kooxda maafiyada ah ee Nabari Naxdin. Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dalaacsiiyey gacanyaryaashoodii ay muddada sannadaha ah dadka shacabka Soomaaliyeed ee birimageedada usoo khaarijin jiray. Dalaacsiin, abaalmarin lacageed, qandaraasyo daraasiin ah iyo shirqoolo cusub oo dhowaan la fulin doona ayaa ku jirta shaqadu u wakiisha dhagarqabayaasha la dalacsiiyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxayna kala yihiin dhagarqabayaasha la dalacsiiyey: 1, Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixan; 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali; 3, Cabaas Yacquub; 4, iyo Yaasiin Cabdulaahi Farey. Akhristayaal, ka bogta xogta oo dhammaystiran. Kadib qoraaga ayaa warbixintiisa guud ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasheeda sharafta leh, waxaan idinla wadaagayaa shirqooladii ugu dambeeyey oo ay maleegayaan dhagarqabayaasha dambiilayaasha ah ee xaqiiqsaday inaysan sharciga ka baxsan doonin, maalin maalmaha ka mid ahna ay sharciga hortagi doonaan insha Allah, islamarkaana ay dhadhamin doonaan dembiyadii ay ka galeen qaranka Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba. Dhagarqabayaashaasi oo uu hormuudka u yahay keligii taliyaha dhiigyacabka ah, madaxweynihii hore ee ku fashilmay hogaaminta dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo adeegihiisa dilaaga qosla ah ee agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo qowlaysatada u abaabulan shabakadaha wax dila, qarxiya, kufsada, bulshada Soomaaliyeedna waa cagajugleeya, shabakadahaasi argagixisada ah oo ka dhisan magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasheeda sharafta leh, xogaha aan ka helayna ilo madax bannaan oo sida uu la socda dhagarta kooxda fashilantay ee Nabari Naxdin waxay noo xaqiijiyeen in keligii taliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay yeesheen shir albaabada u xidhan yihiin, dhowr maalmoodna u socday shirkaasi. Waxayna labada dhagarqabe ee ku naaxay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee birimageydada ah ee aan waxba galabsanin isla meel dhigeen in gacan adag lagu qabtay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, laguna qasbay inuu u hoggaansamo amarada madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddii uu diidana la burburiyo, islamarkaana la fashiliya amaradiisa aan meelna tagaynin, cid uu hil ka haystana aysan jirin. Waxayna si buuxda isugu qanciyeen labada nin ee dambiilayaasha ah, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, inuusan Rooble haysanin taageerada qabiilka uu ka soo jeeday ee Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir. Sidaasi darteed waa inaan dadkiisa ka hor keenaa kuna kicina shabakado fashilay shaqada uu hadda hayo oo ah doorashada dhici doonta dhawaan. Qodobada kale oo ay labada dhagarqabo isla meel dhigeen ayaa waxaa ka mid ah in hay-adaha ammaanka dib loo howlgeliyo, lagana hor istaagay inay amare ka qaataan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxay labada dhagarqabo isku sheegeen saraakiil labaa magacyadooda aan soo gudbin doono, qaarna xilalka ay hadda hayaan laga qaadi doono, kuwo kalena loo soo magacaabi doono, iyadoo aan lagala tashanin ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Saraakiisha xilalka weyn doonana waxaa ka mid ah kuwa wakhtiyadii dambe amarada ka qaadanayay iskana dhegatiraya amarada keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo labada dhagarqabe ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku heshiiyeen in la difaaco wax walba oo ku baxayana lagu bixiyo naf iyo maalba sidii loo difaaci lahaa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha NISA ee xilka laga qaaday Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan. Waxay kaloo isla garteen labada nin ee dhiigyacabka ah in Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan loo magacaabo jago cusub si uu uga badbaaday inaan lasoo dacweyn oo aysan hay-adaha garsoorka ugu noqon bartilmaameed. Si aanay taasi u dhicin, waxaa loo magacaabay jago cusub oo uu ka qaban doono hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Xilka cusubna waxa uu noqon doonaa: 1, kaaliyaha sare ee dhinaca sirdoonka iyo amniga NISA Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan. Waxaa kaloo la magacaabay laba xil oo cusub, loona magacaabay kuwa hormuudka ka ah dilalka qorshaysan, kufsiga, dhaca iyo cagajuglaynta, waxayna kala yihiin: 2, agaasimaha guud ee qorsheynta iyo tiknolojiyadda NISA Cabdiwahaab Sheekh Cali; 3, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha NISA Cabaas Yacquub. Jagada agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha oo ahayd midii laga xayuubiyey Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan waxaa loo magacaabay Cabaas Yacquub. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in dilaaga naxariista daran ee qosla agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu dhowaan iska casili doono xilka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA haddii ay qasab noqotay in doorashada la aado, islamarkaana isku soo sharixi doono xildhibaannimada dowladda federaalka, isagoo Hirshabeelle iyo madaxweyne Guudlaawe ka diyaarsaday kursigiisa. Wuxuuna kursigaasi u yaalaa meel cidla ah oo uu Fahad Yaasiin ku soo bixi doono, waa haddii ay doorasho ku sheega dhacdee. Xilalka loo magacaabay saddexda nin ee aan magacyadooda kor ku soo sheegnay waxay xaqiijin doonaan islamarkaana dhammaystiri doonaan dilalkii qorshaysnaa ee aan weli la dhammaystirin, welina u taagan kooxda maafiyada ah ee uu hogaamiyey keligii taliya ina Farmaajo iyo gacanyarihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo qorshaha cusub ee shirqoolada xambaarsan ku jira inay si dhammaystiran u wada shaqeeyaan si aan loo helin raadraac dhab ah shaqada khaarijinta qorshaysan inay ku midaysnaadaan dhagarqabayaasha kale ah: 1, kaaliyaha sare ee dhinaca sirdoonka iyo amniga NISA Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan.
2, agaasimaha guud ee qorsheynta iyo tiknolojiyadda NISA Cabdiwahaab Sheekh Cali. 3, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha NISA Cabbaas Yacquub. 4, iyo taliyaha NISA gobolka Banaadir Yaasiin Cabdulaahi Farey. Afartan nin waxay hore u galeen dembiye isugu jira dilal, qaraxyo qorshaysan oo madax Soomaaliyeed lagu qaarijiyey, kufsi aan loo meeldayin, loona maray aargudasho aanooyin qabiila, boobka hantida qaranka iyo tan shacabka Soomaaliyeedba, handadaad iyo cagajugleen. Waxaa kaloo aan soo xaqiijinay habka loo isticmaalo kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa ah in lagu qanciyo si shirqoolada ay ugu qayb qaataan, in la siiya hanti lacageed iyo dalacsiin aan sharci ahayn si ay u fuliyaan caloosheed u shaqaystayaasha ka soo jeeda beesha Hawiye shirqoolada ay soo maleegeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa qof waliba oo Soomaali ah uu og yahay intii usoo joogtay waayihii hore adeegayaashii beesha Hawiye iyo guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed ka soo jeeday. Markii uu ku danaystay keligii taliyihii naxariista darnaa ee Maxamed Siyaad Barre ayuu meel cidlaha ugu tagay oo ay qaarkoodna si xun u dhinteen, bulshada Soomaaliyeedna ay ka takoornaayeen dembiyadii ay dalkooda iyo dadkooda ka galeen awgeed. Waxaa si xawli ah u socda abaabul ballaaran oo ay wadaan kooxda u abaabulan faldembiyeedyada iyo beegsiga shacabka ah iyo madaxda u taagan isbeddel in lagu sameeyo kuwa ku qaraabanaya kuna aarsanaya shaarka dowladnimada ee ah dhagarqabayaasha kooxda Nawariye Naxdin. Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay soo diyaariyeen jadwal shaqo oo cusub, islamarkaana la fulin doono dhowaan, waxayna shaqada cusub ugu magac dareen laba kacleenta NISA iyo ciribtirka cadowga hortaagan dib u doorashada keligii taliya Farmaajo. Waxaan sugnaaba waa dhacdooyinka soo socda insha Allah. Tala soo jeedin: waxaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha u noqday kuwa naxariista daran ee aan kor ku soo sharaxnay ugu digaynaa inay ka feejignaadaan dhagarta cadowga abaabulan ee aan waxba xeerinayn. Waxaan kaloo fariin gaar ah oo ka socota shacabka Soomaaliyeed u soo gudbinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo isticmaalay dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay isticmaalayaan kooxda fashilanta ee Nabari Naxdin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay iska diidaan amarada guraacan oo ay siinayaan kuwa dambiilayaasha ah ee naxariista daran. Waxaan kaloo ku adkaynaynaa dhalinyarada inay ogaadaan inaan cidina ka difaaci doonin faldambiyeedyada ay ka galaan qaranka Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba. Waxaan idin xusuusinaynaa akhristayaal inay jirto waraaq ka soo baxday agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ku caddeeyay agaasime Fahad inuu la ogol yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble magacaabista saddexda xubnood ee uu ku jira agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan ee uu Ra'iisul Wasaare Roble xilka ka qaaday dhowaan. Arrintaasi haddii ay sax noqoto, waxaa dib loogu baraarugi doonaa khiyaano cusub oo uu Roble ku sameeyey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba. Aan sugna wixii ka soo kordhay dhinaca Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.